Afartanaad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga 49aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima. Ugu horeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa warbixin waafiya waxa uu ka bixiyey howlaha ay u igman tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, isagoo ka hadlay doorka wasaaradda ee ku aadan wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilligan taariikhiga ee uu bilaabmay aqoonsiga bulshada caalamku ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu si weyn u bogaadiyey culimada sharafta leh ee Somaliland, isagoo xusay mas-uuliyadda iyo doorka wacan ee ay culimada reer Somaliland ka qaateen difaaca qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu si cad u diiday una cambaareeyey faragelinta qaawan ee culimada Soomaaliya ee arrimaha diinta ku gabanaya ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna tilmaamay mid siyaasadaysan oo ka baxsan mabaadi'da Islaamka, islamarkaasna aan waxba ka bedelin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aaminta masiirkeeda iyo xidhiirka ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelanayso bulshada caalamka. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in aqoonsiga dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid xaqa oo aan haba yaraatee wax u dhimayn diinta iyo caqiidada Islaamka ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka warbixiyey kormeer xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay ku tegeen gobolka Hawd. Wasiirka ayaa sheegay in wafdi ka kooban howlwadeenno badan oo ka tirsan xukuumadda oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal guud, agaasimo waaxeediyo ay safar shaqo ku tegeen gobolka Hawd, isla markaasna ay soo kormeereen degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka. Wasiirku waxa uu sheegay inay u kurgaleen xaaladda guud iyo baahiyaha asaasiga ah haysta bulshada ku nool gobolka Hawd, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay maamulka iyo bulshada deegaanka, taasoo diiradda lagu saaray adeegyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo saamaynta ba'an ee abaaruhu ku yeesheen nolosha bulshada iyo xoolaha ee gobolka Hawd. Wasiirku waxa uu sheegay in baahiyaha degdega iyo arrimaha mudnaanta leh loo gudbin doono wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee khusayso si wax looga qabto. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka mudane Xasan Axmed Yuusuf Xasan Macalin ayaa isaguna ka hadlay howlaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, isagoo sheegay in kormeer ballaaran ay ku tageen 63 degmo oo ka tirsan dalka, iyagoo si dhow usoo qiimeeyey xaaladda nololeed ee bulshada, heerka adeegyada asaasiga iyo caqabadaha ka jira degmooyinkaasi. Wasiirku waxa uu xusay in degmooyinkaasi ay ku soo arkeen baahiyo degdega oo la xidhiidha dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha, isagoo iftiimiyey saamaynta ba'an ee abaarta ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha nool, isagoo ku baaqay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ay si degdega uga jawaabaan xaaladaha sii adkaanaya ee ay ku sugan yihiin dadka iyo xooluhuba. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa isna xubnaha golaha wasiirada waxa uga xog waramay habka uu socdo koobka horyaalka horyaalada naadiyada kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo wasiirku xusay in uu tartankaasi u socdo si habsami leh, islamarkaasna uu yahay mid si wanaagsan loo soo agaasimay. Wasiirku waxa xusay wada shaqayn buuxda oo ka dhexaysa hay-adaha amniga, maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera iyo bahda ciyaaraha si loo xaqiijiyo nabadgeliyo, tartan hufan iyo dhiirigelinta horumarinta ciyaaraha qaranka. Wasiirku waxauu sheegay in ciyaarahan ay soo jiiteen bulsho aad u badan oo gudaha iyo dibadda dalka, daawashadooduna ay kor u dhaaftay 2.5 milyan oo qof. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha wasiirka mudane Muuse Askar Guuleed ayaa isaguna ka hadlay howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoo sheegay dowrka muhiimka ee wasaaraddu ka qaadatay faafinta, habaynta iyo gudbinta wararka iyo xogaha rasmiga ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu ay si dhow u korjoogtayso wararka iyo xogaha warbaahinta caalamku ka qoraan ama ka tabiyaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddu ay xaqiijisay in warbaahinta qaranku si isku duuban, hufan oo ay mas-uuliyadi ku jirta u tabiyeen arrintan, iyadoo la xoojinayo wacyiga bulshada, difaaca xaqa Somaliland iyo gaarsiinta caalamka fariinta qaranka. Wasiirku waxaa kaloo xusay in wasaaraddu ay samaysay suugaan kala duwan oo lagu xoojinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada bulshada, sidoo kalena loogu jawaabayo cadowga kala duwan ee kasoo horjeeda qarannimada iyo aqoonsiga aynu helnay. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiiradu waxa ay maanta halkoodii kasii wadeen dooda la xidhiidha siyaasadda qaran ee maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ujeedadeedu tahay dejinta nidaam maamuleed hufan, ku dhisan cadaalad, islamarkaana ka jawaabaya baahiyaha bulshada ee sii kordhaya. Ansixinta siyaasaddan waxaa golahu u ballamay toddobaadka dambe haddii baydmo. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.